Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, waxaan ku jirnay maalmahan aan soo wadnay ee qofka muslimka ah siduu kusoo dhoweeya ama ugu diyaargaroobaa bishan barakeysan, bisha Ramadaanka. Walaalayaal, waxaan soo sheegnay dhowr qodob ayaan soo sheegnay. Waxaan ka soo hadalnay kow, qofka waxyaalaha bisha Ramadaanka ku qaabil kara waxaa ka mid ah inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo u duceysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto inuu Ilaahay bisha Ramadaanka gaarsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan ka soo sheekeynay qofka inuu bisha Ramadaanka ugu diyaargaroobayo in ay tahay qofka inuu go-aan gaaro, go-aankaasi ah inuu bishan ka faa'iidaysto iyo casiime inuu sameeyo oo niyad dhab la imaado, Ilaahayna subxaana wa tacaalana qofkaasi uu kaalmeynaya. Iyo qodobo kale ayaan ka soo hadalnay. Maanta waxaan gelaynaa, walaalayaal, qodobka afraad oo uu yahay qaybta afraad oo ay tahay bisha Ramadaanka waxaad ugu diyaargaroobaysaa ama ku soo dhaweynaysaa ood ku qaabilaysaa, yaa walaalayaal, yaa altawba alsaadiqa, toobad run ah, toobad run ah inaad ma garatay la imaato, soo noqoto, dambiyadii aan galnay aan ka toobad keenno. Walaalayaal, habeen iyo maalin waan dambaabnaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Addoommadeediiyow, habeen kasta iyo maalin kastoo dembi aad gelaysaan, dembi aad ku jirtaan, anigana dembiyada ayaan dhaafaa ee dembi dhaafi warsada, waa idin dembi dhaafaya. Walaal, qofka markuu dembiga ka soo noqdo, uu soo toobad keeno, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaado, Ilaahay ayaa soo dhaweynayo. Attaa'ib xabiiburaxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofkaasi jeclaanayo. Attaa'ibu damb kaman laa demba lah. Qofkii dambi ka toobad keenana oo xumaanta ka toobad keeno oo fasahaad ka soo noqdo oo fisqiga ka soo noqdo oo isku dirka iyo fitanta ka soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas ayaa soo dhaweynayo, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa jeclaanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas dembigiisa ayuu dhaafaya. Walaalayaal, walaal, shaydaanka waxa uu jecel yahay qofka inuusan toobad keenin oo qofka uu ku dhinto toobad la-aan inuu ku dhinto ayuu shaydaanka jecel yahay. Shaydaanka marka si lagu ohinsiiyo waa inaad soo toobad keentaa, Ilaah usoo noqotaa subxaanahu wa tacaala. Waana waxyaalaha qofka bisha Ramadaanka ugu diyaargaroobayo. Qofku markuu toobad keeno, soo noqdo, oo inta Ramadaanka lasoo gelin ka hor uu qofka Ilaah usoo noqdo oo masaajida kusoo xaroodo oo khayrka uu bilaabo oo diinta u shaqaynteeda uu bilaabo oo uu dadaalo, qofka markay bisha Ramadaanka soo gasho asagoo diyaarsan, qalbigiisa diyaarsan, ee iimaankiisa ziyaadsan ayaa bisha usoo gelaysaa, wuuna ka faa'iidaysanaya markaasi. Marka bisha Ramadaanka, walaalayaal, waa bil qaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana fursado una siinayo. Waa fursaddii aad jannada ku geli lahayd, ma fahanti, walaalkay muslimka ah ama walaasheeda muslimadda ah? Waa fursaddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu kuu gelin lahaa. Waa fursaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaaga noqon lahaa. Waa fursaddii Ilaahay subxaana wa tacaala naar kaaga xoreyn lahaa. Fursaddaas ayaa kuusoo fudleh. Ramadaanka haddii Ilahay ku gaarsiiyo oo aad bisha Ramadaanka Ilahay ku gaarsiiyo ku dhameeyo, lama yaqaana kan kale inaad gaaraysid. Marka diyaargarow ayaa nagala doonaa, walaalayaal, iyo inaan soo noqonno, soo toobadkeenno. Shaydaanka wuxuu yidhaahday: Halagtu ibna aadam bidunuub walmacaasi. Bani aadamka waxaan ku halaagay oo aan ku saliday dunuub iyo macaasi ayaan u qurxiyay, ayuu yidhaahday. Wa halakani ibnu aadam, anigana bani aadamka wuxuu u halaagay bilaa ilaaha ila Allah walistikfaar, laa ilaha illa istikfaarta. Shaydaanka marka ma jeclo qofka inuu soo toobadkeeno. Marka walaalayaal, aan soo toobadkeenno, aan Ilahay usoo noqono subxaana wa tacaala, oo aan dunuubta ka soo harno, oo aan ma garatay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo kheerka iyo masaajidaha aan soo camirno. Taas ayaan ku horumarina adduunya aakhira. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa ogaataa markuu qofka toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku farxaa Ilahay jala wacala. Ilahayna wuxuu u ballan qaaday qofka markuu toobad keeno Ilahay inuu dembi dhaafayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yani addoommadeeda dambiga galay soo noqda iyo toobadkeena, waa idin dhaafaya dunuubta, dembiga idin dhaafaya, xumaanta dhan asmays waan dhaafaya. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim. Walaalayaal, markuu qofka toobadkeeno, Ilahay usoo noqdo subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala dembigiisi Ilahay intuu dhaafo ayuu wanaag ugu bedelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa ugu bedelaya dembigii qofka u galay, intii laga dhaafo ayaa haddana wanaag loogu bedelayaa. Marka walaal, soo toobadkeen, walaal, soo noqo, walaal, ma garata, Ilahay usoo noqo subxaana wa tacaala. Toobada waxaa ka mid ah qofka inuu dembiga ka noqdo, oo shuruudda waxaa ka mid ah qofka inuu dembiga qofka ka haro, inuu qofkii dembiga ka yani ka qoomeeyo Oo u yidhahdo maxaa ii geeyey, oo uu ka shallaayo dembigii. Walaalayaal, qofka waxaa ka mid ah toobada inuu go'aansado inuu dembigii dib dambe uusan ugu noqon. Irid waxaa jirta la yidhaahdo baabu tooba la yidhaahdo. Irida toobada qofka u furan tahay ilaa uusan qofka yacni adduunka uusan ka tegin, oo nafta marka ay timaado xagga dhuunta, marka nafta timaado markaas maa laga xiraa, intii hore u furan tahay. Marka walaaligii, walaal, soo toobadkeen, Ilaah usoo noqo subxaanahu wa tacala, usoo noqon dhammaanteenbo. Nabiga sal alla slam wuxuu dhahay: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh." Dad yahow, Ilaah usoo noqda oo toobadkeena. "Fa innii atuubu lillahi fi lyawmi mi'ata mara." Maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 jeer ayaan u toobadkeenaa. Soo noqo ilah nabiga sal slam. Marka waxaa ugu diyaargaroonaa bisha Ramadaanka aan kusoo dhaweynaa attawba saadiqa, toobad run ah oo laga run sheegay oo dhab ay kaa tahay, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu qalbiga og yahay. Taasa ugu diyaargarooweynaa ee aan soo noqono oo Ilah usoo noqono subxaanahu wa tacaala oo aan dadaalno. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam.